Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo kulan kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Kedis oo maalin weliba Khamiis aad ka daawataan TV-ga Hiiraanweyn. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo Ramle Cismaan Cali, inagoo qaybaha dambe ee barnaamijka idinkugu faa'iideyn doono su'aalihii ay shacabka magaalada Beledweyne ay ka jawaabi waayeen. Daawasho wacan. Kusoo dhawow barnaamij Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aniga Cabdullaahi Faarax Cabdiya la yidhaah.
In Cabdullaahi, su'aalka weydiiyo diyaar mu tahay?
Aad.
Waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee ku islaama Madiina.
Taasu diin waa culummana ma anugu. Culummada la weydiiya taas.
Hay, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, waxaad sheegtaa noolaha keliya ee dhabarka hurda.
Noolaha keliya Dhabarka ku hurdo?
ee dhabarka hurda.
Maya, kama jawaabi kara taas.
Hay, sidee u aragtaa barnaamij Kedis ee TV Hiiraanweyn?
Barnaamijku barnaamij fiican waaye, waa barnaamij dhalinyaro, waa barnaamij bulsho, waa fiican tahay marka in la sii wado.
Kusoo dhawow barnaamij Kedis ee TV Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhowaa, magacayga Firdaws Axmed.
Firdawsina, su'aalka weydiiyo diyaar mu tahay?
Diyaar.
Waxaad sheegtaa ninkii asaasay minaaradda masjidka Madiina Almunawara.
Ma kasaayadaas.
Haddii aad garaway, su-aasha kale aan ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa noolaha keliya ee dhabarka ka hurda.
Noolaha keliya oo dhabarka hurdo? Bilow-aadanka.
Hurtaa?
Haa.
Waa su-aashaas si sax ayaad ugu jawaabtay. Idaacadda Hiiraanweyn waxay kugu talagashay abaalmarin gaaraysa $5. Sidee u aragtaa barnaamijkiisa TV Hiiraanweyn?
Barnaamijka waa barnaamij beel ah, waxaa leeyahay barnaamijka sidaa lagu wado.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijkiisa, adiga ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad waa dhowahay. Mursal.
Mursal, su'aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Magacayga Mursal waa. Ya?
Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Diyaar waa ahaa.
Su-aasha aan ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa xayawaanka ugu weyn adduunka.
Waa maroodiga.
Isku day mar kale su'aashaas.
Walaa sidaas aaminsanahay.
Su-aasha si sax uguma jawaabin. Su-aasha kale aan ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee aasaasay masjidka minaaradda Almunawara.
Madiina Munawara dhan waritaas.
Waa mahadsantahay. Haddii labada su-aal aan ku weydiiyo ka jawaabay, sidee u aragtaa barnaamijkiis? Maxaase jeceshahay in lagu soo kordhiyo barnaamij?
Walaa kan waa jeclahay bulshada si kale ilaab weliba.
Waa mahadsantahay abu. Kusoo dhawow barnaamijkiisa, adiga ku bilaabay magacaaga.
Anigoo Maxamed Cismaan Sabriye.
Maxamed, su-aashaan ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa shay adiga aad qaadi kartid, waxa uu qaadan adna aadan qaadi karin.
Taas waa gid.
Su-aasha si sax ayaad uga jawaabtay. Idaacadda Hiiraanweyn wuxuu kugu talagashay abaalmarin gaaraysa $5 oo su-aashaas ay ku xusneed. Sidee u aragtaa barnaamijkiis? Maxaase jeceshahay barnaamijka lagu soo kordhiyo?
Waxyaalo badan waxaan jeclahay hadda anin su'aalaan watay inaan ku weydiiyo adiga. Dadkii lacagta yaa badan?
Dadkii lacagta dadkaa badan.
Iska hubi su-aasha.
May, dadkaa badan.
Aad iyo aad ayaa ugu jawaabtay. Ogaa. Waa diyaar.
Kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim ayaan ku bilaabay magaceeda, isinka Ilaahay 23-ka 19-ka ayaan ku bilaabay, naxariista Ilaahay iyo ka bilaabtay bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaaman ay Hiiraan adiga haybisay, magaceedana Xasan Haaruun Shabiic ayaa la yidhaha, guddoomiyaha gogasha nabaddaanahay ee gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Maasha Allah, gudoomiye, waa kusoo dhaweynayaa. Inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ahay aad iyo maadada diiniga xagga si xagga diinka weli caadba.
Su-aasha aan ku weydiinayo, maadaama aad su-aal diini codsato, waxay tahay, waxaad sheegtaa ninkii aasaasay masjidka minaaradda Madiina Almunawara.
Si wanaagsan, wax walboo la aasaasaba waddo loo maray leedahay. Nabi Maxamed waddadaas loo maray asaga baan ugu dayanaynaa, asagana noo tilmaamay, wax ka horreeya ma leh.
Ninkii aasaasay oo dhisay masjidka Madiina Almunawara.
Waan kaa sugayaa naftigayda.
Su-aashaasi jawaabteeda qaybaha dambe barnaamijka ayaan ugu faa'iideyn doonaa daawadayaasha. Haddii su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee ku muslima Madiina.
Madiina waayahay, maadaama Madiina aniga waxa ii soo gaartay xarful Qur'aanka, Nabi Maxamed baa yidhi, Nabi Aadam baa yidhi. Marka aan soo qaatay intaa xidfada hoose, macnaha jamaca ah aad ugu xildheeray, laakiin waxdul kalaamka oo xuruufka bilxukun bil amarka ah ayaan ku dheereeyaa. Marka maxay tahay sidaa darteeda xarfaha jamaca ay ila kicin hoose ila deg, koowaad aan ka bilowno.
Sidee u aragtaa barnaamijkiisa TV Hiiraanweyn? Sidee u aragtaa barnaamijka Kedis? Maxaase jeceshahay in lagu soo kordhiyo barnaamijka?
Wallaahi barnaamijka run iyo been ayaa la isku wadaa, laakiin aniga runta baan qaataa sidaan ugu dayanaya Nabi Maxamed.
Kusoo dhawow barnaamijkiisa, sidii ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhowa. Magacayga maxaa Faarax Barrow.
Maxamed, ina su'aal ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa, diyaaraan waa.
Maadaama aad saacad wadatid, waxaad sheegtay dalkii ugu horreeyay ee isticmaala saacad.
3 maalin.
Maadaama aad tahay wiil saacad wato, waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyay ee isticmaala saacad.
Dalkii ugu horreeyay?
Ee isticmaala saacad.
Jabaan miyaa? Ma aqaan meelahaas.
Haddii aad isku dayo su-aasha kale aan ku weydiinay waxay tahay, waxaad sheegtaa xayawaanka ugu weyn adduunka.
Libir.
Waxaad sheegtaa xayawaanka ugu weyn adduunka.
Libir miya mase maroodi meelahaas oo ah.
Maadaama labada su-aal aa ku weydiiyaad ka jawaab waysay, sidee u aragtaa barnaamijkadiis? Maxaase jeceshahay in lagu soo kordhiyo barnaamijka?
Lagu gaado maana haddaan mararka dhankood arka waa ka jawaabi lahaa.
Guud ahaanba daawadayaal, waynageyntaa su-aal weydiintii dadweynaha magaalada Beledweyn. Su-aalaha aan toddobaadkan dadweynaha weydiinaynay ayaa waxay ka koobnaayeen 7 su-aalood, halka 2 su-aalood ay shacabka ku nool magaalada Beledweyn ay ka jawaabeen, halka 5 kalena ay ka jawaabi waayeen. Haddii aan toddobada su-aalood jawaabahooda hal mar dusha idiin marino, su-aasha koowaad ayaa waxay ahayd, waxaad sheegtaa noolaha keliya ee dhabarka ku hurda. Su-aashaasi jawaabteeda ayaa waxay ahayd bini aadamka. Su-aasha labaad ayaa waxay ahayd, waxaad sheegtaa ninkii aasaasay minaaradda masjidka Madiina Almunawara. Su-aashaasi jawaabteeda ayaa waxay ahayd Jacfar binu Mansuur. Su-aasha saddexaad ayaa waxay ahayd, waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyay ee isticmaala saacad. Jawaabtaasi ayaa waxay tahay dalka Shiinaha. Su-aasha afraad ayaa waxay tahay, sheeg imise ukun ayuu dhalaa yaxaaska. Jawaabta ayaa waxa uu dhalaa 30 ukumood. Su-aasha lixaad ayaa waxay tahay, sheeg ninkii ugu horreeyey ee ku islaama Madiina. Jawaabta ayaa ah Jaabir binu Cabdulaahi. Guud ahaan buu inageyntaa barnaamijka Kadiis oo idinla socodsiinaysay anigoo Ramle Cismaan Cali. Dhanka kaamirada barnaamijka waxaa iga kaabiyey Xasan Maxamed Koosaar. Intaan barnaamijkan mid lacaynana kulmi doono, waa bahdii Hiiraanweyn TV oo isku duuban oo idin leh sida ayuu nabadgeliyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.